Waxaa jiray wakhti dagaalka robotyada lagu arki jiray oo keliya filimada sayniska iyo weliba kuwa mala-awaalka, laakiin habeenkii Khamiista ee lasoo dhaafay magaalada Shenzhen ee koonfurta Shiinaha, mala-awaalkii waxa isu bedelay xaqiiqo. Nalalka garoonka ayaa shidnaa, kumanaan qofna waxay indhaha ay ku hayeen giraanta. Markii albaabada la furayna, waxay soo hor istaageen laba robot oo dherarkooda la mid yahay kan bini'aadamka, midab cad oo loo bixiyey White Eagle iyo weliba kan kale oo madow oo loo yaqaano Matador. Dhawaaqa bilowga ciyaarta markii uu yeeray, labada robot waxay bilaabeen inay isdhaafsadaan feero, laadad iyo weliba dhaqaaqyo kale ay adag tahay in lagu kala saaro kuwa bini'aadamka. Daqiiqadihii ugu yaabka badnaa ayaa timid kadib markii White Eagle uu si saxa madaxa uga laaday Matador. Halka laad oo quman ayaa ku filnaaday in dadkii garoonka joogay ay sacab iyo weliba qayle isku daraan. Laakiin yaabka halkaasi kuma uusan ekaan. Intii lagu jiray kulankii furitaanka, mid ka mid a robotyada ayaa madaxiisa gebi ahaanba ka go'ay juga xoogan kadib. Qof kasta waxa uu filayay in ciyaartu ay halkaasi ay ku dhammaan doonto. Taasi beddelkeeda, robotku waa uu sii dagaalamay. Inkasta uu waayey dareemayaashiisa madaxa ku xirnaa, haddana waxa uu sii waday feerka, difaaca iyo weliba qaadashada jugaha, isagoo adeegsanaya nidaamka kombiyuutarka ee ku dhex yaala jirkiisa. Waxaana ahayd muuqaal muujinaya heerka adkaysiga iyo weliba horumarka ay gaareen robotyada casriga ah. Tartankan oo lagu magacdaray Ultimate Robot Knockout Legend, oo loo soo gaabay URKL, ayaa waxaa loo aqoonsaday tartankii ugu horreeyay adduunka oo robot bini'aadam u eg si xor ay ugu dagaalamaan giraan rasmi ah. Waxaa ka qayb galay 32 kooxood oo ka kala yimid dalal kala duwan. Dhammaantoodna waxay adeegsanayeen robot la yidhaahdo Engineer AI 800, kaas oo dherarkiisu yahay 1.73 mitir ama 1.73 mitir. Robotkan waxaa loo tababaray inuu sameeyo dhaqdhaqaaqyo ay ka mid yihiin feerka, korkaca, laadka iyo weliba wareegga, iyo inuu si deg deg ah uga soo kaco marka dhulka lagu tuuro. Xafladda waxaa sidoo kale kasoo muuqday jilaaga caanka ee filimada dagaalka Donnie Yen, kaas oo sheegay in waxuu indhihiisu ku arkay ay ka yaabadnaayeen wax kasta uu ku arkayay filimada.
冇死記。
Robotyada dagaalamaya aan ku arki jiray oo keliya filimada sayniska, maanta markii ugu horreysay ayaan si dhaba u arkay, waana ka yaab badan yihiin sidii aan filaya, ayuu yidhi. Aasaasaha shirkadda Injan AI, Zai Tonyonga, ayaa waxa uu sheegay in ujeedada tartankaasi aysan ahayn madadaalo oo keliya. Sida uu sheegay, dagaaladan waxaa loo adeegsanayaa in lagu tijaabiyo dheelitirka robotka, go'aan qaadashada ilbiriqsiyo gudahood, wada shaqayntooda dareemayaasha kala duwan iyo weliba adkaysiga qalabka, si tiknolojiyadda looga soo saaro shaybaarada loona geeyo isticmaalka ganacsiga iyo weliba nolol maalmeedka. Waxaa laga yaabaa in maanta aan u aragno tartan madadaalo ah, laakiin khubaradu waxay rumaysan yihiin in tiknolojiyadda maanta lagu tijaabinayo giraanta dagaalka ay beri ay ka shaqayn karto warshadaha, samata bixinta musiibooyinka, ciidamada caafimaadka iyo weliba adeegyo kale oo badan. Su-aasha ugu weyn ayaa haddaba ah: ma noqon karaa dagaalkan bilowga ah xilli cusub oo robotyadu ay awood u yeeshaan inay qabtaan shaqooyin badan oo bini'aadamka maanta gacantiisa ku hayo?